Maanta aad baan u faraxsanahay. Waxaan joognaa degmada Xamar Jajab oo maanta isdiiwaangelinta ay ka bilaabatay. Saad u jeedda, kaarkii isdiiwaangelinta ayaan qaatay, kaasoo ku sugi doono maaragtay kaarkii lagu codayn lahaa. Kana waa warqaddii isdiiwaangelinta aan gacanta ku hayo. Kaarkiina waan sugi doonaa lagu codbixin lagu codayn lahaa haddii Ilaah yidhaahdo. Runtii farxad bay noo tahay maanta inaan halkaan maanta joogno. Farxad bay noo tahay inaan maaragtay dadkii reer Xamar Jajab maanta isdiiwaangelinayaan, ayagoo maaragtay insha Allah mar dhow doorasho maaragtay u dareeri doona qof iyo cod ah. Runtii waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo Ra'iisul Wasaare Xamse, guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoomiye Amiir, iyo guddiga maaragtay doorashooyinka madaxa bannaan, dhammaan inta maaragtay ka soo shaqaysa shaqadan aan saaka halkaan nagula keenay ee maaragtay aan goobjoog u nahay. Runtii waan maaragtay waan uga mahad celinaynaa. Intaas kadib bulshada Soomaaliya waxay u oomanaayeen inay subax ay u dareeraan, inay isdiiwaangeliyaan, kadibna ay wax doortaan. Bilowbay saaka marka waxay ka tahay inay midaanu dadkii ay isdiiwaangelinayaan dhammaanna halkaas ay u taagan yihiin, ayagoon la soo qasbin, ayagoo sugi la'aa, ayagoo la dhihi lahayo goormaan tegaynaa, goormay bilaabanaysaa, habeen iyo maalina weydiinayay. Dadku qofka ay dooran doonaan ayagaa xor u ah, qasab ma jiro, xagga u leexa ma jirto, xagga ka dhuuma ma jirto. Ayagaa xor u ah qofka ay dooran doonaan golaha deegaanka, ayagaa xor u ah guddoomiyaha ku-xigeenka iyo guddoomiyaha qofka u dooranayaan, ayagaa xor u ah qof kasta oo muwaadin oo Soomaaliyeed ee raba inuu ummaddan hogaamiyo inay maaragtay ay u codeeyaan, ayagaa xor u ah. Isdiiwaangelintu waxay nooga bilaabtay degmada Xamar Jajab, waana rajaynaynaa maaragtay sida ay quruxda badan ay maaragtay noogu bilaabatayna inay noogu dhammaato. Hay'adaha amniga ee xalay iyo shalay iyo maanta iyo waqtigaan hadda aan joognay iyo waqtiga soo socdaba nala shaqayn doona, ayaguna way mahadsan yihiin. Gobolka Banaadir wuu mahadsan yahay, adinkoo tiifka qarankana waa mahadsantihiin.